Maamulka Galmudug ayaa walaac ka muujiyey amniga deegaanada maamulkaasi. Qodobkan waxaa inoo faahfaahinay wariyeena Cumar Muxudiin.
Kadib kulan ay xalay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir gudoominaya madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xiriira amniga iyo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug Duraan Maxamed Xasan Samatar oo faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirka ayaa sheegay inay qabaan walaac ku saabsan qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta bilaha dega deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay wasiir Duraan in qaybo ka mid ah ergooyinka shirka dib u heshiisiinta ka qaybgalaya ay tageen deegaano ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay la dhex iman doonaan dhismaha maamulka cusub ee Galmudug, sidaasi daraaddeedna laga cabsi qabo in xubno la shaqeeya Al-Shabaab ay ka mid noqdaan Galmudug. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in si weyn looga hadlay amniga magaalada Dhuusamareeb oo uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dib u dhac uu ka jiray, waxaana la faray dhammaan golaha wasiirada maamulka Galmudug inay shaqadooda si caadi ah u sii wataan.
Fikrada caynkaasa iyo hadallada caynkaas oo aan ka hadalnay waxaanu kusoo gabagabaynay in la isla qaatay qodobo hoos ku qoran oo qaybta dambe oo magaranaysaa communiquega aad ku arki doontaan. Qodobka koowaad wuxuu odhanayaa: dhammaan golaha wasiirada Galmudug waxaa la farayaa in ay gutaan waajibaadkooda loo igmaday una adeegaan bulshadooda. Very obvious, very obvious weeye. Waa sida aan ugu heshiinay in shaqadii aan ka gaabinay. Waxaan filaynay dowladda dhexe oo noo timid in ay wax tari doonto wixii aan wadnay. Waxaa noo muuqatay tii aan wadnayba inay degaankayaga iyo bulshadayada uga cawaaqib roon tahay midda hadda nagu soo korortay. Sidaa darteed in shaqooyinkayagii sidii aan u wadnay aan u wadano, in la saxo habraaca dib u heshiisiinta uuna qayb ka qaato maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Macnaha dib u heshiisiinta hadda la doonaya in laga ambaqaado magaalada iyada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, in aanan u daynin dalkiina annagaa degaankiina degan, dadkuna dadka yaga yihiin, in aanan u daynin cidna ee aanu si toosa uga qayb qaadanno sidii dib u heshiisiintaas loo taabagelin lahaa ee u dhammaystirmi lahayd, habraaceeda iyo magaranaysaa iyo nidaamkeedana aanu u joogtayn lahayn oo u qurxin lahayn. Qodobka saddexaad asna wuxuu odhanayaa in ka hortag lagu sameeyo dhammaan ficilada guracan ee xag jirka ah, gaar ahaan dadka ay doonayaan in ay ku yeeshaan maamulka cusub. Qodobka afraad wuxuu odhanayaa in ciidamadu dhammaan ay joogaan xarumahooda marka laga reebo ciidamada loogu talagalay sugidda amniga caasimadda, si amniga caasimadda u noqdo mid sugan oo aynu xaqiijino haddii aan la idmo. Qodobka shanaad wuxuu odhanayaa, waana qodobka ugu dambeeya haddii aan la idmo, waxaa jirtay ciidanka dowlad goboleedkeennan Galmudug iyo dowladda federaalka horaa loogu heshiiyey inaan AMISOM looga baahnayn Dhuusamareeb iyo Galmudug oo aan nahay dad amnigooda ku filan. Laakiin qodobka siduu u qoran yahay balan u akhrino: in ciidamada isku dhafan ee booliska iyo nabad sugidda ay ku filan yihiin loona baahnayn ciidamo AMISOM ah. Waa sheegnay iyadoo hadda ka hor maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ahi ay isku waafaqeen ciidamada amniga sugaya loona baahnayn ciidamo AMISOM ah. Sidaa daraaddeed ay ka dhalan karto haddii la keeno ciidamo AMISOM ah tuhum inuu ka dhalan karo, isfaham darro inay ka dhalan karto, in ay ka dhalan karto in ay dhacdo adeegsi awoodeed oo lagu caburinayo doorashada xorta iyo xalaasha aan u rabno ee ka dhici doonta Galmudug. Waxaan filahayaa qodobkaas waa qeexan yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudugna saasay u fahmi doonaan. Ciidan AMISOM ah oo baahidoodu maanta aysan halkaan oolin haddii la keeno, waxaa ka dhalan karta in la istuhumo, in la isfahmi waayo, waxaa ka dhalan karta in la dareemo in la doonayo in magaranaysaa awood, magaranaysaa adeegsi awoodeed lagu isticmaalo oo lagu carburiyo bulshada si maaragta doorashada xorta iyo xalaasha ah oo aan sugayno haddii aan la idmo. Ugu dambayntii waxaan kusoo gunaanadahayaa, golaha wasiirada waxa ay uga digayaan cid kasta oo.
Oo dabamarta heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug inay qaadan doonto cawaaqib xumada ka timaada arrintaas. Waxay noqonaysaa heshiis baa jira, waxaanan ka hadlayno oo kore oo dhan waa qodobo hadda ka hor laga wada hadlay oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudugba ay ku heshiiyeen oo qoran. Marka ciddii khilaafta oo isku dayda inay fulin weydo sida loo heshiiyey, waxay qaadan doontaa cawaaqib daradii ka timaada. Wabilaahi towfiiq.